Waa reer Somalilaanow, dhammaantiin meel aad joogtaanba waan idin soo salaamayaa. Waa mar kale iyo Ubaxle Media oo idinkala hadlaya mar kale bartamaha Birmingham. Maalintu waa Isniin maanta, waana 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena waa 17-ka Maarij, sanadkuna waa 2025. Walaalayaal, gaalada markaan soo dhegedhegeeyey, maanta bushaaro fiican baan idiin sidaa. Horta waxaan idinku bushaaraynayaa reer Somaliland oo meel aad joogtaanba in cadowgeenna aynu meel iskaga tiirinnay xagga aqoonsiga iyo sidoo kale siyaasadda aqoonsi raadiska iyo caalamku inaynu ku soo jeedinno indhaha caalamka, inaynu ku soo jeedinno Somaliland. Meel wanaagsan ayaynu ka gaadhnay. Marka ugu horraysa waa ugaga mahadnaqaynaa xukuumadihii inoo kala dambeeyey ee runtii halgankaa dheer u soo galay inaynu halkan soo gaadhno. Waxyaabo badan oo runtii inoo qabsoomay waxaynu ugaga mahadnaqaynaa cid alle iyo ciddii inooga hawl gashay in maanta caalamku uu ka fursan waayo in Somaliland ay adduunka si rasmi ah ugu biirto. Adduunku maanta waxa uu diyaar u yahay oo uu iswada gaadhsiiyey in la gaadhay 34 sannadood kadib in si rasmiya loo gaadhay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta inagu simo 18-ka Mey, innagoo caalamka ka mid ah oo wufuud official ah oo adduunka inooga kala yimi ay inagala qayb geli doonaan dabaaldegga 18-ka Mey ayaynu insha Allah Ilaahay ka baryaynaa, waanay dhici doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa diyaargarow weyn loogu jiraa oo dowladaha aad iyo aad isu soo taraya in aqoonsigii ku dhawaaqidiisii Somaliland ay dowlado badan iminka diyaar u yihiin. Halkan waxaan u soo fadhiistay innagoo siyaasadda aad iyo aad ugu kala fog inaan talo walaalnimo oo qarannimo aan shacabkayga reer Somaliland maanta halka ka siiyo. Waxaan rabaa walaalayaal, duruufo adag iyo marxalado adag ayaynu ka soo gudubnay. Taariikho aynaan jeclayn inaynu dib ugu noqonno oo shacabkeenna iyo dadkeenna iyagoo weligood meel wada jeeday haddana siyaasadii kala qaybisay ayaynu ka soo gudubnay. Waana taariikhda markii ugu horraysay ee tartan siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca uu siyaasiyiinta tartamaya ay runtii waxyaabo badan oo reer Somaliland damage ku ah ay ku tartameen. In badanna waan idiin sheegay, kursigaa siyaabo fara badan ayaa qofba halka uu soo mari karayo isugu dayi jiray, laakiin taariikh aanan jeclaysanin siday u socotay iyo tartan aanan jeclaysanin siday u socotay ayaa wakhtigii 10-ka sannadood ee mucaaradadda Waddani ayna soo marsiiyeen. Ugu dambaynna kursigii iyagaa maanta ku fadhiya. Waxaase noo muuqataa wax badan oo sida aannu shacabku jeclaayeen inaanay u soconin. Waxaa muuqataa in innaga oo caalamkii inoo soo jeestay maanta ay haddana weli jirto saluug laga qabo xukuumadda Waddani oo aynaan ka arag ilaa heerka ay halgankan inagula jiraan aynu halkaas soo gaadhsiinnay. Haddaba innaga shacab ahaan waxayna la gudboon inaynu muujinno Isku duubnida iyo wadajirka shacabka. Wixii intaa dhaafsiisan inaynu u aqoonsanno kala duwanaansho xisbiyo ku tartamaya siyaasadda Somaliland. Waxaan arkayaa iyadoo cadow badan inagu xeeran yahay ayaa haddana waxaan arkayaa dadkayga oo reer hebel iyo reer hebel weli gambar isugu fadhiya. Waxaan mar badan idinkula taliyey, walaalayaal, dimuqraadiyadda la inagu majeerto ma aha qabaa'il qabaa'il haya ishaya ee waa xisbi xisbi la tartamaya. Waxaan idinku idhaahdaa, dhaliishiinna ku saleeya xisbinimo. Maanta Somaliland xisbi Kulmiye la odhan jiray oo ka talin jiray ayaa banneeyey kursiga oo reer walba oo Somalilaanihi uu ku jiray. Waxa beddelay xisbi Waddani la yidhaahdo oo reer walba oo Somalilaanihi uu ku jiro. Haddana weli reer hebelnimo ayaad arkaysaa iyadoo dadku isaga laalaadaan ama isu cambaaraynayaan. Waxaan arkaa iyadoo siyaasadda aan quruxda badnayn ee xisbiga Waddani inagu hagaya maanta ay gobollada bari ee Somaliland dhaawac ku tahay, cadowgana u jabinaysa. Anoo arkaya, anigu waxaan arkaa xisbi tala xumo iyo farsamo xumo iyo cadowga uu dabacsan yahay inagu maamulaya in cadowgu inoogu soo dhiiranayo. Laakiin ma arko reer la yidhaahdo Garxajis oo jecel in cadow Jamhuuriyadda Somaliland ama cadow beesha Habar Jeclo ku duulaanihi ay soo daayaan. Garxajis bari waa Habar Yoonise, cadowga anigu aan leeyahay ayuunbay ila leeyihiin. Habar Yoonis cadowga Somaliland leedahay ayuunbay iyana leeyihiin. Waxaan walaalaha Habar Jeclo oo qaar badan aan ka arko kula talinayaa, walaalayaal, waxaa ka waantowdaan inaad Habar Yoonis ee dusha ka saartaan oo tidhaahdaan haddii gaadiid layska xaraynayo iyo haddii huwan laysku soo daynayaba Habar Yoonis baa halkaan la dhigtay. Ereyga ah oo aan dad badan ka maqlo, waxaan idin leeyahay ka waantooba. Waxaan kaloo idinka waaninayaa qaar yidhaahdaa reer Sheekh Isxaaq baa, maxaa la yidhaahdaa, nagu digto oo maxaa la yidhahdaa wax nagu haddii abba ka dhigo in cadowgana lagu soo daayo doonaya. Kuwaana waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq qaar inaan meelba iska soo gaadhin baa jira. War xisbi Waddani la yidhaahdo oo Habar Jeclo haddaynu nahay tolkeen ugu badan yahay maanta oo hoggaanka u hayo oo odayaasha ka taliya ugu badan ee talada ugu qalloocan bixiya ay Habar Jeclo yihiin ayaa wixii farsamo dalkan ka xumaada iyo wixii innaga cadow inagu soo daayaba mas-uuliyaddu saaran tahay. Xisbinimaynu ku dhaleecaynaynaa, xisbinimaynu ku ataagaynaa, xisbinimaynu siyaasaddooda foosha xun ku qaawinaynaa, laakiin marnaba walaalaha Somaliland ee minbari ilaa galbeed ku walaala'a Somalilaannimada yaan la beelabeelaynin. Saddex xisbi qaran ayaa dalkan ka jira oo ku tartama. Saddexda xisbi qaran ba maanta reer bay ku magacaaban yihiin. Ka talada haya xisbilxaakimka ah hadduu qalloocsamo, kuwa in ay toosiyaan laga rabaa waa labada xisbi qaran ee mucaaradka sheeganaya. Labadabana innagaa guddoomiye ka ah haddaynu nahay beesha Habar Jeclo. Waxaan qabaa eedaha iyo khaladaadka siyaasadeed iyo wax kasta oo dalkan ay hagradaamo iyo lugooyo gaadhay iyo wax kastoo deegaanka Habar Jeclo gaadhay, isla Habar Jeclo baa mas-uulka ah. Intaa aynu aragno inaanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka ahayn, intaa aynu aragno inaynu cadow iska celinno daacad ka ahayn, intaa aynu aragno inay dhiiggeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteennaba lacag siisanayaan, Ayaa mas-uul ka ah. Reer Sheekh Isaxaaq meella kuma eedayn karno, qof kaloo reer Somalilandna ma eedayn karno. Inta ay inagu jiraan tuugta noocaasi, inta ay inagu jiraan kuwa dhiiggeenna saa u iibsanaya maalin walba, inta ay inagu jiraan kuwa cadowga dhexdeenna uga adeegaya, inta ay inagu jiraan kuwa aan qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba inuu meel gaadho raalli ka ahayn ee doonaya inay cadowga u jabiyaan, intaasoo dhamm intay inagu jiraan, qof kale oo reer Sheekh Saxaaqa iyo qof kale oo reer Somalilandna midna ma eedayn karno. Dhexdeennaa khalad badani ka jiraa, aynu saxno. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa wax allaalay wixii gaadhay eedeeda dusha inaga saaran tahay. Cadowga maanta dalka lagu soo hoggaaminayo, cidda hoggaaminaysaa innaka ah ee maalina gaashaamo dadkeenna u diraysa, maalina Ceelafweyn uga yeedhaysa, maalina dhallinyaradeenii qarankooda iyo reerkooda iyo deegaankooda iyo dantooda difaacanayey laaluushka kula dhex wareegaya, intaba waa Habar Jeclo. Eeddu halkaasay fadhidaa, meel kalena kula wareegaalaysan mayno. Intaa Habar Jeclaan leeyahay. Reer Somaliland oo kale waxaan leeyahay, aqoonsigeennii maanta albaabku yaallaa, waa laga soo shaqeeyey, meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Maanta xisbiga Waddaniga talada qaranka haya waxaannu leenahay, walaalayaal, si daacadnimo ah oo aad qaranka daacad ugu tihiin guulaha hortiinna yaalla noogu dhammaystira. Farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay. Guusha xataa sheegan mayaan odhan, cid horoo sheegan karta ma jirta, idinkunba idiin qormaysa. Annakuna annakoo mucaarada oo wixii aad mucaaradadda intii talada qaranka xisbiga Kulmiye ee aannu ka tirsannahay haye aad samaynayseen, ee aad qarannimada ku diidanaydeen, ee aad in aqoonsi la helo ku diidanaydeen, tii teedii marna nagala kulmi maysaana. Waxaannu leenahay, guul kasta oo timaadda sharafteeda waynu wada leenahay, waana intaannu doonaynay. Ka midho dhaliya oo daacad ka ahaada oo walaalayaal guusha hortiinna taalla dhammaystira. Reer Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay, siyaasadda iyo aragtida kursigaa yaree aad mooddo had iyo jeer in marba hamuun loo qabo ee aan wax laga faa'iido aan ahayn ummadda waxeeda in lagu cuno mooyaane, iyo nin walba markuu laba cisho ama agaasime ahaado ama wasiir ahaado aad arkaysaan isagoo magaaladii milyaneer ka noqday mooyaane, isagana ay dib ugu soo noqonayso oo aynuun xanuun iyo xumaan ka qaadaya mooyaane, walaalayaal, wax kaloo laga faa'iidaa ma jirto. Waxaa ogeydeen in dalkii isbeddel isbeddel isbeddeltaa layna haye. Waxaa ogeydeen in Sool barimeed Sool barimeedana layna haye. Maanta Somaliland oo dhan baynu werwer badan ka qabnaa inay gacan inoogu jirtiyo in kale. Koox uunbaa markii horena halkan shaqaynaysay oo mushahar qaadanaysa oo carruurahoodii reerahooda ka biishanaya, milyaneerra ka noqdayoo daaro iyo business inaga samaystay. Maantana koox kaluunbaa shaqo heshaye, wax haba yaraatee ee dadka shacabka ah iyo bulshada u kordhay ma jirto. Aqoonsigaasaa inoogu qiimo badan oo aynu caalamka kaga mid noqonaynaa oo adduun inoogu soo jeesanaya oo aynu sharaf iyo karaamo ku yeelanaynaa. Kaa haddii laynooga shaqeeyo, kuwii horena way inooga soo shaqeeyeenoo saacad kamay nasanin inay aqoonsi inoo helaan, meel kasta ha la gaadheen. Kuwanna waxaanu leenahay, annaga kaasaa noogu xoog weyn oo aannu doonaynaa inaad daacad ka ahaataan. Walaalayaal, maanta adduunkii oo dhan baa inoo soo jeeda, cadowgeennii oo dhanna wuxuu galay, yacni waa isqariye. Dowladda cadowgeenna ah ee Soomaaliyana maanta si walba waynu uga guulaysanay, way iska xiiqday waanay hadhay. Hadday sii hadhadasho iyo hadday sii qaylqayliso toonna, maanta adduunku wuxuu tusay in ay iyaga danu tahay inay tooda ka tashadaan ee ay Somaliland iska ilaabaan. Annaguna intaannu kula talin jirnay intaasubee. Adduunka markaannu ka mid noqonnana wax aanu tarno mooyaane waxba yeeli mayno. Intii Somaliland loo soo adeegsaday ee shacabkeeda ahayd ee reer Somaliland ahaydna maanta Ilaahu toobadda naga aqbal ayay taagan yihin, waannu khaldannee. Iyagana waxaanu leenahay, haddaad cirka tagtaan iyo haddaad dhulka tagtaanba, Jamhuuriyaddii Somaliland waa la aqoonsaday. Waxaad u geysateenna ma jirto. Idinka uunbaa weji xumo Iyo maxaa la yidhaahdaa, calooshiinna waxa ku jira un ay dabadda u soo baxday, laakiin Somaliland waxa maydaan yeelin, waxaa tartaan mooyaane. Somaliland waa Somalilanteedii, xuduudaha Somalilandna sideedii baa lagu aqoonsanayaa. Qof kastoo xuduudaha Somaliland gudaheeda ku jiraana Somaliland buu ku khasban yahay. Waxaanu leenahay iyagana goor hore isi soo dhiiba oo dalkiinna iyo dadkiinna cafis weydiista intii hore ugu gaftayey. Waxaan idinku soo gabagabaynaya reer Somalilandow, walaalayaal, qodobka quraan idinkula dardaarmaya waxa weeye xisbiyada qaranka ku kala biira, iyaga isku dhaliila. Dhaliisheennuna xisbiga Waddani oo maanta talada haya wuxuu inaga qalloociyo ha ku ekaato. Tolka walaalaha ah ee Somaliland wada leh ee cadowga qura wada leh, dadka kala dilaya ee u kala sheekaynaya reer hebel ugu kala yeedhayow, walaalayaal ka waantooba. Anuu xisbiga Waddani la yidhaahdo haddaad igu nacaysaan iyo haddaad igu jeclaanaysaanba, siyaasaddiisaan necebahay, hoggaan xumadiisaan necebahay, inuu xilka sii jooga aanan jeclayn. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naga soo gaadho, laakiin reer ma nabci. Somaliland min daraf ilaa daraf, qofka aan ka arko Somalilaannimada inuu ku xadgudbay mooyaane, walaalkayna ha ahaadee, inta kale waa walaalahay, laakiin kaan ka arko inuu Somalilaannimada ku xadgudbay oo aan lexejeclo Somalilaannimo ku jirin, anuu cadowgaygaanu aqaanaa. Hadduu ina adeerka yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu inaabtiga yahay, hadduu Somalilander yahay, qofka aanu arko inuu lexejeclada Somaliland ka maqan tahay waxaanu arkaa cadow. Qofka Somaliland ila jecelna waan jecelahay. Walaalayaal, aqoonsigeennii albaabku yimiye midho dhalintiisii waxaan uga fadhinaa hoggaanka xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa maanta talada gacanta ku haya. Ha laydinka arko, wax kaloo dhanna iska dhiga. Gawaadhidan aan cadowga Somaliland ku ahayn ee Somaliland cadowga ka difaacaya ku wareegaalaysanaysaan faraha kala baxa. Ummaddii waa idinka soo taagan tahay. Nacaybka ay idiin qaadeen 3 bilood gudahooduna waa intaas. Kuwii idiin codeeyey baa idinka soo taagan. Wale war maxaa naga uriseen? War cadow baanu aragnaay, ama cadowga iyaga wax ka qabta ama faraha nagala baxa. Gabagabadii iyo guntii, walaalayaal, aan idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham, gaaladaa aan soo dhegedhegeeyena maanta ay inoo diyaar yihiin, dhowr iyo 30 dalna maanta ay diyaar u tahay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsato. Waxaan rabaa isku duubni wada jir iyo innagoo xisbiyo isu dhaliilna, waxa reer hebel la yidhahdana meel iska dhiga, inaynu ku soo gebagabayno. Waxaan idinkaga tegayaa maanta, walaalayaal, meel iga daawanaysaanba, Ramadaan mubaarak. Ilaahay 13 cishaa inoo hadhaye innagoo nabad qabna ha inagu gaadhsiiyo. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenii Difaac Qaran, Hiil Qaran, Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlayaa bartamaha magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonnana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.